Wasiir, ugu dambayntii deegaanka markan halka laga hadlayo colaadda iyo dhibaatada ay ka dhacday, dadka walaalahana ay ku dagaalameen, waxaa jirtaa in beelaha mid ka mida ay hubaysan yihiin oo gaadiidka dagaalka ay haystaan. Dhinaca kale waayeelka beesha kale iyaduna deegaanka ay codsatay in dhammaan maadaama iyagana la qarameeyey iyagana laga qarameeyo. Bal siday suurtagal u tahay dhinac ka mida dhinacyada halka ku dagaalamay inaad hubka ka dhigtaan oo qaramaysaan, maadaama aanay iminka aanay muuqan arrin saansaanta hawshaas?
Horta go'aankaas wuu yaallaa, dee lama fulin.
Maxaa loo fulin waaya?
Dee dowladdii hore intii ay joogtay annagu waqtiba waanaan helin.
Odayaal, iminka waxaa la jooga wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdulaahi Geeljire, oo soo gaadhay deegaanka Cilaamato ee waqooyiga Ceerigaabo. Ugu horreyn wasiir, Sabar TV kusoo dhowow.
Waa dhowey, mahadsantiin dhammaantiin.
Halkan baad soo gaadhay adiga iyo wafti aad hogaaminaysay. Ujeedka socdaalkiina waqooyiga Ceerigaabo muxuu daaran yahay?
Wuxuu daaran yahay nabad. Wuxuu daaran yahay, saa ogtiin ba dee waa tii halkan wax ka dhaceen agteenna, Waqdariya, ceelka Shidan, sooma? Wafdi ballaaran baanu haynoo laba qaybood u kala qaybsan. Barhna waxay tegayeen dhinaca Yubbe oo ay hawsha ka wadayeen nabadda, barhkii kalena halkan aanu nimi, iyana sidaasi leeg kormeer inaanu ku marro ciidamada, soo kormeerro, deegaankana aanu iyana la kulanno oo aynu nabadda ka wada shaqayno. Wixii kale gobolka u baahayay guud ahaan aanu iyana aanu indhaindhayno oo aanu ka qorno maaragtay baahiyaha deegaanka. Waa ogtiina wax badan baa loo ballan qaaday markaan xusbiga Waddani ahayn. Waxaanu ku soo marray buura dhexdood calankii Waddani oo ka taagay weli. Macnaheedu waxa weeye waa taageerayaashii ugu ballaarnaa iyo gobolkan ku lahaa. Marka waxaanu rajaynaynaa in iyana sanadkii imika layska mashquulsanaa waddanka la dejinayey, haddii haatan laga gudbo, inaan u soo jeesanno waxqabadkiisna gobolka loogu ballan qaaday bilowgiisa. Kolley dee dhammaan maayo, laakiin waa bilaabayna haddii la yidhaahdo, waa qiimaynayna.
Wasiir, halkan xukuumadda Somaliland marar kala duwan go'aamo ay ka soo saartay, fulintii xukuumaddu ay ku dhiiran weyday colaaddii Shidan iyo Waqdariya. Bal adigu waftigaagu muxuu ka bedeli karaa colaadda deegaanka, maadaama go'aamadii hore o dhan ay fashilmeen?
Horta go'aankaas wuu yaallaa, dee lama fulin.
Maxaa loo fulin waaya?
Dee dowladdii hore intii ay joogtay annagu waqtiba waanaan helin. Haatanse waa lagu tala jiraa. Wixii nabadda ku saabsan markaanu dhammaysano kormeerka iyaga iyo wada tashiga deegaanka ayaanu maaragtay shir jaraa'id insha Allah ku qaban doonaa, wixii la qabanayo, wixii la samaynayo, wixii iyo goorta la qabanayo intaba.
Saacad wasiir, ugu dambayntii deegaanka markan halka laga hadlayo colaadda iyo dhibaatada ay ka dhacday, dadka walaalahana ay ku dagaalameen, waxaa jirtaa in beelaha mid ka mida ay hubaysan yihiin oo gaadiidka dagaalka ay haystaan. Dhinaca kale waayeelka beesha kale iyaduna deegaanka ay codsatay in dhammaan maadaama iyagana la qarameeyey iyagana laga qarameeyo. Bal siday suurtagal u tahay dhinac ka mida dhinacyada halka ku dagaalamay inaad hubka ka dhigtaan oo qaramaysaan, maadaama aanay iminka aanay muuqan arrin saansaanta hawshaas?
Horta su-aashaadaas waxba ku tari maysa nabadgelyada. Qudhaadu inaad nabadgelyada ka shaqaysaa ku muhiima. Ciidan qaran baa halkan jooga oo weliba deegaankan la jooga oo nabadda ilaalinaya, iyana way la ilaalinayaan, waanaan ugu mahadnaqayna inay la ilaaliyeen. Ciidankooday ku kalsoon yihiin. Markay hubkooda dhiibayeen waxay ku kalsoon yihiin ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranka ee kala duwan, waanay dhex joogaan, waanay difaacayaan. Kanina waa innaga un, dhinaca kalena waa innaga un. Markay suuro gashayena waa laga qaadaya hubka oo waa loo qaramaynayaa. Laakiin dee duruufuhu ilaa kaabadda u sarraysay ta hoose mar lugta wada gaadhsiin mayside, iyana waa loo qabanaya. Markay nabaddu xasiloodo waa la qabanaya iyagana.
Farintaada ugu dambaysa ee nabadgelyada ku aadan iyo ta deegaanka maxay?
Waxay tahay mar walba aan nabadda ilaalino. Horumarku wuxuu ku xidhan yahay nabadda. Haddii aan nabadijin cidina wax horumarin kari mayso. Dhulkuna ma guuro. Deegaanka weligii baa la wada deganaa, weligii layskuma qabsan, waa lays wada dhalay, waa ehel, sedi, sodog, walaalo, ilmaadeer, inaabti, intaba waa laysu yahay. Nabadda ha la wada ilaashado, dalkana ha la wada ilaashado, gacmaha sidii hore laysu haystay ha laysu qabsado, markaasuu horumarkuna imanaya.
Aad mahadsantahay. Daawadeelkaas waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Cabdulaahi Geeljire oo Cilaamato telefishinka Sabar ugu warramay.